Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Warha Ka Haro ee warbaahinta City, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo aad ka daawataan warbaahinta City, kaas oo aanu kusoo qaadano had walba ama aan ku casuuno qofka aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxa uu ku leeyahay saameyn. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdiraxiin oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Hirshabeelle ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Hinsa. Isaga ayaana ku wareysan doonaa insha Allah. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhawow, waa kuma Cabdiraxiin? Magacaago saddexan, meeshaad ku dhalatay iyo taariikhdaad dhalatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga waxaa la yihahdaa Cabdiraxiim Axmed Maxamed. Waxaan ku dhashay gobolka Baay, magaaladiisa Baydhabo. Meesha ayaan kusoo barbaaray, dugsiga Qur-aanka xitaa meeshaan ku bartay. Laakiin waagii dambe oo dagaaladu ay dhaceen ayaan Xamar soo degnay. Ilaa hadan Xamar aan degannahay. Dugsiga hoose, dhexe, sare Xamar aan ku qaatay, ilaa heer jaamacadood halkan ayaan ku qaatay. Taariikh nololeedkayga: dugsiga hoose, dhexe, sare, heer jaamacadeed, jaamacadda caafimaad bachelor degree, waa jaamacadda public administration oo bachelor degree ah. Insha Allah waxaan rajeynaya hadda kabacdin inaan diyaariyo master degree haddii Ilaha yirahdo hadda kadib, inkastoo arrimaha bulshada iyo howlo shaqo aan galay, laakiin hadda kabacdi inaan diyaariyaan rajeynaya haddii Ilaha yirahdo.
Laba baaj ayaad haysataa oo midna caafimaad yahay, midna arrimihii bulshada yahay. Gudoomiye, waxaad ka shaqaysaan oo aad gudoomiye u tahay ururadii bulshada rayidka ee Hirshabelle. Inta badan ururada bulshada rayidka waxaa lagu xantaa inay arrimaha siyaasadda un ka hadlaan oo shaqadii iyaga ay u igmanaayeen aysan ka hadlin, gaar ahaan arrimaha faquuqa. Ururkiina muxuu qabtaa?
Runtii horta bulsho rayid markii la yidhaahdo, saameynta ugu badan waa bulsho. Saameynta ugu badan iyo waxqabadka ugu badan inuu qabto la rabo waa bulsho. Siyaasadda uun waxay noqon doontaa waxay qabatay oo lagu ammaano iyo waxay qaban weysay oo lagu dhaliilo. Laakiin urur bulsho markuu waa dhisan yahay lagu yidhaahdo, sababta u dhisan yahay waxay tahay in kan cadaadisan ee culaysku saaran yahay, ee faquuqu saaran yahay, ee naafada ah, ee aanan hadli karin in loo hadlo, kan xornimadiisu maqan tahay in xornimadiisa loo hadlo, bulshada ugu weyn in deegaanka loo hadlo, saameynta dadku deegaanka ay ku leeyihiin, waxqabadka deegaanka keliya maaha dadka la fuuqay oo keliya in loo hadlo maaha, xitaa deegaanka laga hadlayaa, bulshada laga hadlayaa, caafimaadka laga hadlayaa, waxtarka bulshada laga hadlayaa, doorka bulshada laga hadlayaa. Waa badan yahay. Bulshada rayidku meelo badan bay ka hadashaa oo waana hadashaa, wax badan waa sheegtaa. Marka wacyigelintooduna waa badan tahay. Marka dhanka faquuqa markaan adiga hadda aad taabatay markaan fiirino, wax badan waa ka hadalnay. Weliba xitaa waxaan isku daynay inaan sameyno dad isqarin jiray xitaa oo ka carari jiray maaragtay qabiilka ay yihiin, xitaa aanan maaragtay waxba loo ogeyn, inaan inta keenno xafiiska keenno, aan dhahno hadal oo codkaadi bixi oo waxaa tahay sheeg, inaadan 0.5 ahayn oo Soomaalida aad la siman tahay sheeg, oo ha cabsan, ha gaban inaan idhaahno oo xuquuqdoodana aan u hadalno oon keenno xafiiska, aan keenno ay hadlaan oo dantooda ay ka hadlaan. Dadka naafada oo kale sidoo kale, ayaga laftigooda sidoo kale waa keennaa, way hadlaan, annagu waa u hadalnaa, xuquuqdooda waa u doodnaa, deegaankaan u doodnaa, caafimaadkaan u hadalnaa, wax kasta oo maaragtay bulshada saameyn ku leh waa maaragtay waa ka hadalnaa.
Waxaa jirta in Soomaalida noocyo badan ay isku faquuqaan. Dadka qaar shaqada ay qabtaan ama farsamada Ilaahay baray ayaa lagu faquuqaa, kabuu tolaa, musquluu hagaajiyaa, guryuu dhisaa iyo wax lamida. Kuwo qaar waxaa lagu faquuqaa cuntada ay cunaan, caloosha ariga ay cunaan oo xalaal ah oo looga dhigo wax kaloo balaayo ah, beer madaha ama beeryaraha ariga ay cunaan iyo wax lamida. Kuwo qaar waxaa faquuq looga dhigaa noocay iyagu abuuran yihiin, oo dadkan timaha adagoo inta badan la yidhaahdo jareeraad tihiin oo ummadda waad ka duwan tihiin. Waana sababaha dadkaas oo dhan marka siyaasad ahaan aad fiiriso waa dadka maanta laysugu geeyey waxa laysku dhaho 0.5, oo ka dhigan inaysan dadka kale la sinayn. Waagii Jabuutina waxaan ogeyn in la yidhi others, oo Soomaali iyo others. Othersku waa kelimad Ingiriis ah, marka la macneeyo waxay noqonee kuwo kale. Dabcan waxaa lagu sifeeyey in dadkan aysanba Soomaali ahayn. Marka ururada bulshada rayidka markaad fiiriso, gudoomiye, waxay xoogga saaraan arrimaha siyaasadda. Idinkoo ka hadlaaya waxyaabahan kaloo aad sheegtay, waxaan rabaa sidee xal loogu heli karaa in dadkan faquuqa lagu haayo ay ururadu hal mar inta u wada jeestaan olole ama campaign dadkan, yani inay dad muslimiin oo Soomaali ah oo ay la xaq yihiin dadkan kale loo tusi karaa?
Horta sidaad sheegtay, waxaani hadda ma bilaaban oo.
Beri horey socdeen, ama ha la yidhahdo kabuu tolaa, ama ha la yidhahdo bir buu garaacaa, ama ha la yidhahdo waxaasuu cunaa, ama waxaas. Hadda laakiin waxaad moodaa in barnaamijkii isaga ahaa oo maalinba maalinta ka dambeysa uu soo yaraanayo, sababo jiro aawooda, ama dadka Soomaaliyeed oo wax badan fahmaya oo aawadeed, ama qofkaani qofkaan ma guursan karo oo kale, qofkaan qofkaan ma geeyo oo kale, way dhacdaa. Laakiin waxaanu maadaama boqolaalo sano hore ay jireen, hal mar lama daba jari, maaragtay, lama daba jari karo, sababtoo ah waxaan wax dhaqan oo beri hore soo jiri jiray waay, oo weliba urur bulsho haddana abuuran oo arrintaas ka hadlaya aana jirin. Dadku waa un ku dhaqnaayeen, waxay u aheeday wax dhaqan ah. Laakiin waayadii dambe, wixii 80-meydii ka dambeeyey, waxaad moodaa in xoogaa tartiib tartiib loo soo kabsanayo. Arrinta ah maaragtay in dadkan oo biraha waa tumaana leeyahay, biraha qof aan tumin ma leh. Kan wadaa tuma, kan guriga joogaa tuma, qof aan tumin ma leh. Bir waa la tumaa, xaqiiqo waa. Laakiin wixiyaa waxay noqdeen wax maaragtay aniga haddaan damco inaan magac kuula baxo oo aan maaragtay aan kugu socodsiiyo, adna aad dhibsatid, wareerkeeda leedahay. Birta waa lagu danaystaa. Qofkan birta garaacaya sabab aad u caaysaa maxay tahay? Birti isaga uu garaacay ayaad canjeero ku dubanaysaa, sababaad u caaysaa meesha ma taalo. Labo, ee xoolahay cunaan haddii la yidhaha maanta neefka wax la dhaafaa ma jiraan Soomaaliya, say ila tahay wax laga tagaa.
Marka qaraartada laga reebo.
Marka dhiigga iyo waxaas laga reebo maana wax laga tagaa ma jiraan.
Iyo maqaar.
Waxaas waa lasoo dhaafay, xilli laga soo gudbay waay. Labo, arrinta aad tiri kama hadashaan, waa laga hadlaa, idaacadaha la taagan yahay waa la hadlaa. Adiga un baan arag maahane, anagu waa ka hadalnaa, waa sheegnaa, xuquuqdooda u doonnaa, weliba waa tusnaa. Ayaga laftigooda sidii hore maahane, xoogaa waxaad moodaa in bulshadu ay la dhaqanka bulshadu ay la qabsanayaan, bulshaduna ay dhaqanka la qabsanayaan. Sababtoo maanta ma arkaysid qofkan waa sidaan sidaan markii lagu yidhaha raallaha waa lagu leeyahay, waxaas ma jiraan, ma fahamtid? Marka waxa waaye wax oo beri hore jiri jiray, laakiin u baahan in si tartiib tartiib ah loo dabar jaro. Arrinta kale oo ka dhabaajisay oo siyaasadda unbaad doorka saartaan, macnaha muhiimadda hadda Soomaaliya oo dhan waxaa un hugay waa siyaasad. Odayga, dhalinyarada, haweenka, kulli waxaa laga hadlaa, guri walba siyaasadda looga hadlaa. Sababtaas ayaa keenaysa waxaa dadka indhaha tirada siyaasadda ah lama fiirinayo. Qofka hadlaya arrimo bulshaad markii la arko waa laga gudbaya. Waxaa laga gudbayaa doorashada goormay dhacaysaa, sayse u dhacaysaa, seese loo qaban doonaa, dagaala meeshaas ka jiro, yaa isdagaalay, reer hebel, reer hebel, wax un intaas un baan maaragtay bulshadii kale hadalkii qariyey mooyaane waa laga hadlaa, waana loo doodaa xuquuqdooda. Waxa Jabuuti oo kale tusaale soo qaaday, Jabuuti loogama hadlin, lama dhihin dadkan nus waay, lama dhihin. Laakiin aniga sidii fikradeyda markaas waxaa loo arkay dad dagaalamayay oo qoryo haystay iyo dadan qoryo haysan ma sinna, sidaasay ila ahayd aniga. Markaan fiiriyey oo arrinta aan u dhabagalay, gadaalaa laga bedelay mooyaane, marka hore dadkan dad qoryo wata oo hubaysan waaye, ha loo badiyo baawarka, dadkaana dad aan dagaalamin oo sidaana baawarka ha loo yareeyo ayaan u fahmay. Taasna ma aragtay wax badan baa laga hadlay. Wax la yidhaha adaris ma jiraan, dadku waa siman yihiin, Ilaaha abuuray, gebi ahaantooda waa wada siman yihiin.
Arrimahan qabyaaladda ku salaysan oo guurka ku salaysan, Soomaaliya waxaa ka dhacay kiis aada u falxumaa oo kiiskii Axmed Dowlo.
Si fiican.
Maxaa kugu dhashay markaad aragtay nin loo gubay gabar wiil uu isaga adeer u ahaa guursaday?
Horta muhiimadda ugu weyn waxay tahay, horta wax walba xag rabbiyay ka dhacaan. Sababtuna lama dhihi karo macnaha waxaani wax soo jireen ay ahaayeen, si tartiib tartiib in loo baabi'iyo ayaa muhiimaddu ahayd. Hadda laftigeeda ninkaasi ama jilec ahaada ama jareer ahaada waa loo kacay. Soomaali meel walbay joogto waa u kacday, laakiin wuxuu ahaa wax qornaa oo dhacay oo fal amar Ilaahay xaggiisu ka dhacay, wuxuuna ahaa fal faaxishinnimaa. Mana filayo hadda ka bacdi inuu soo laabanayo. Way dhici jirtay in gabar lasoo doonto oo qofka loo diido, way dhici jirtay in la yidhahdo isma geyno, way dhici jirtay sida noocaan isma. Marka taas waxay ahayd mid Soomaali oo dhan ay argagixis gelisay, heer xitaa la gaarsiiyey qof gabadhii iyo wiilkii inta laisu keeno, isu guuriyo, ay ubad isu dhalaan, lagu biilo, meel la dejiyo. Sababtaasaad ka dareemi kartaa Soomaalidu marka inay dadkoodu ay jecel yihiin qof damiirkiisa beri hore dhinta markii laga reebo.
Sidee loo suulin karaa dhacdooyinka noocan oo soo laalaabto oo faquuqa ku salaysan?
Waxay u badan tahay saameynta bulshada. Waxaa ugu weyn culimada. Saameynta ugu badan waxaa leh culimada. Culimadaa la rabaa inay kacdo, aqoonyahankaa la rabaa inuu kaco, dhalinyaradaa la rabaa inay kacaan. Culimada inay yidhahdaan waxaan waa xaaraan, dadkan waa Islaam, dadkan waa Soomaali, waa isgeeyaan, wax kala xiraa ma jiro, wax kala xiraa ma jiraan. Waxgaradkaa la yidhahda inay yidhahdaan guurkaanu sidiisaba waa in free u ahaadaa, qofki qofkan inuu doono karo, qofkan qofkan uu doono karo, liannahu qofkan meel kale kama imaan, Soomaali uu ka dhashay, dhul Soomaaliyeed uu ku dhashay, deriskaaga waaye, waa ku qasban tahay markii inaad qaabishid.
Marka waxaan rabaa, arrintu hadda ma soo bilaaban oo beri soo bilaabatay. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin bulsho ay culimada ugu horeyso. Si tartiib tartiiba loo wadi karaa, hal mar un lama wadi karo. Waxaan waa dhaqan soo jireen waay. Aniga waxay la tahay arrintaas in maaragtay hadda laftigeeda meelo badan oo laga kacay waa jiraan oo sidii hore aan ahayn oo weli waa socotaa. Dad badan oo waxaad arkaysaa isdhex galoon kala jecleen hadda qof qof maahane.
Dhaqanka Soomaalida markaad fiiriso, ma mid ku kooban gudaha dalka oo keliya mise waa mid shaqeeya? Waxaan aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo marka qurbaha la aado rag xataa aan nala diin ahayn lagu daro. Tusaale haddaan ku siiyo, Soomaaliya marka la joogo waxaa la yidhahdaa gabdhaha jileecda ah ma guursadaan wiilasha jareerta, looma guuriyo. Ehelku marka laga doono oo nin jareer uu gabar doonto, waxaa la yidhahdaa gabadheena ma geysido, kuma siinino. Haddana waxaad arkaysaa Maraykanka oo isla gabadhii ninka jareerka muslimka ah Soomaaliga loo diiday uu ku qabo Jamaican aan diin lahayn, xataa aan islaamnimada haysanin oo gabadhii qaba. Marka ma moodaa sheekadu inaysan dhaqan ahayn oo edabdarre iyo kibir iyo isla weyni iyo qab aan jirin iyo fahan la-aan diina ay jirto oo aan dhaqan jirin? Because dhaqanka waxaa la rabay markuu xagga tagana inay dhahaan annaga dhaqankii aan celinayo ma guursan karno. Dunida kale dhaqamada iyo diimaha qofka laguma xadgudbo. Marka arrintaas maxaa fududeynayo oo Soomaaliyana culays ka dhigay?
Arrinta horta sidii loo buunbuuniyey oo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin ilama ahani. Waad arki kartaa qof dumar ah oo fasahaaday, waad arki kartaa nin raga oo fasahaaday, waad arki kartaa. Markaad bii'adda Soomaaliya ama xeendaabka Soomaaliya aad ku jirtid, waxaad dareemaysaa in almaru maca qaliilihi aa layidhi. Qofku la jirkiisa ayuu saaxiib ku leeyahay, deriskiisu saaxiib ku leeyahay, qaraabadiisu saaxiib ku leeyahay. Xishood waxaa reebaya ah ku dhex jirka bulshada ah. Laakiin qofkan markuu xeendaabkii Soomaaliya uu ka baxo ee Maraykan la geeyo, oo marka horeba maaragtay oo maaragtay hal lug uu ku taagnaa, ama Jamaican ha guursado ama qamri ha cabo ama xashiish ha cabe, kaasoo aan ma dhihi karo waa kibir. Liannahu maxaa yeelay waxa waaye kaas waa nin dhumay waaye, waa qof dhumay. Qofkan hadduu Jamaican guursado iyo hadduu Indonesian guursado iyo hadduu inta ka dhacba, waxay iila muuqataa qof lumay oo dhaqankii Soomaaliyeed ama culturekii Soomaaliyeed ka lumay, ka dhacay waaye. Ma ahan oo keliya maaragtay inaad ka fiirisid qofkan halkan markuu joogay wuu diiday, halkaas waa guursaday. Ma aha. Majority dadka intooda badan Soomaalidu waxay aad iyo aad u xushmeeyaan markay halkan joogaan. Xitaa dadka qaarkii way fiiriyaan, si hoose u fiiriyaan, haddii laga soo doono oo kale ay suurtageli weyse, xitaa si unbay u basreeyaan. Laakiin iilama muuqato in qof halkan inta ka tegey dhaqankii halkan yaalay inuu ka tegey halkaas tegey dhaqanka halkaas ku baabaashay. Soomaalida qurbaa waa Soomaalida ugu fiican diin ahaan, dhaqan ahaan, markii laga reebo shakhsiyaad oo fasahaad wada oo fasahaadkii waddankaas ka jiray hore u qaatay oo maaragtay aanan culturena jecleen, dhaqan Soomaaliyeedna aanan rabin, oona ma kala jecleen hadduu guursado iyo hadduu socdo iyo hadduu kalaab galo iyo meeshuu doono ha galo. Ahmiyadda ugu weyn horta dhankaas waa in laga fiiriyaa. Soomaalida oo dhan oo halkaas joogto oo keliya ma cambaaray karna annaga, laakiin Soomaalidu halkaas joogto Soomaali sharaf leh, qiimo badan oo diinta iyo dhaqanka aada ugu dhegan waaye. Kuwa halkan joogana la mid. Marka waxaan isleeyahay wax kibir lena ma jiraan, dhaqanaa jire, dhaqanka jiraay see lagu zuuliyaa un baan hadda u taaganahay.
Waxaa jirta dhacdo aad looga sheekeeyo oo qiso dhacday oo Yurubta ka dhacday, inta badan la sheego. Waxaa la yidhahdaa wiil jareer ah oo Soomaali ah ayaa jeclaaday gabar Soomaali ah. Marka si uu gabadhaas u guursado wuxuu iska dhigay Jamaican, wuxuu ku hadlay Ingiriis uu isticmaalayay intuu shukaansanayay, isbaranayeen, qoyskii uu la kulmayay, ehelkii imaanayay. De markii guurkii uu dhacay ayuu maalin maalmaha kamida ku yiri, "Naheblaayo, canjeerada manoo samaysay?" Waxaa la sheegaa marka markii la ogaaday kadib in hooyadii iyo aabbihii gabadha dhalay ay go'aansadeen in maadaama ninkan uu jareer noqday laga furo. Qisadaas hadda ka hor ma maqashay? Haddaadan maqlin, maxaad dareemi lahayd? Ama adiga haddii ay kugu dhici lahayd qisada noocaasa, maxaad dareemi lahayd?
Dhicista iyo dhicis darada waxaa ka horeeya horta qisadu ma rubaayada ma filinaa? Anugu ma filaya inay sax tahay, leanna waa maqlay, laakiin waxaan u qaatay musalsal loogu talagalay in dadka lagu maran habaabiyo. Ma u malaynayo qof shisheeya, qof Soomaaliyeed in gabar loo diido qof shisheeya in la siiyo. Aniga ma filayo, laakiin waa un rubaayad sidaan dareemayo la rabo dadka Soomaaliyeed in xoogaa lagu kala dhantaalo. Aniga sidaan aaminsan.
Laakiin wax jira oo dhaco waaye in dadka jareerta iyo jilaada laysu diido oo guur.
Waa dhacdaa taas, waa dhacdaa Soomaaliya dhexdeeda, waa dhacdaa. Anaaba ogba taas inay dhacdo waan ogahay.
Laakiinse sida hadda la sheegayo oo ah ninkan Jamaican oo ahaa, kabacdi jareer isu bedelay, af Soomaaliya ku hadlay, ani waxaan u fahmaa inay tahay ruwaayad dadka Soomaaliya lagu soo jiidanaya, maaragtay, baraha bulshada la rabo in wax looga cuno.
Faquuq meel kastuu ku yimaada, sidee Soomaaliya u joojin kartaa?
Faquuqu waa badan yahay. Faquuqu keliya maaha, maaragtay, jareer iyo jileec iyo midgaan iyo waxaas biru tumaay oo keliya maaha. Faquuqu waa badan yahay. Waxaa jiro faquuq jidadka mari laanahay, faquuq jid maris anoogu daran, jidaan mari laanahay, waa hooye laanahay, waa harse laanahay. Faquuq kaas ka weyn maa jiro. Asalka nabadgelyada iyo cadaaladda waa in laga shaqeeyaa marka ugu horeyso. Waa in nabadgelyadii laga shaqeeyaa, cadaaladda laga shaqeeyaa. Markii nabadgelyo cadaalad la helo ayaa faquuqna uu baaba'aya, liannahu faquuqu siduu ku imaan karaa? Qofkan sharci ninkan iyo qofkan iyo qofkan haddii laba qofood oo muslim ay yihiin oo culturekoodu mid uu yahay, maxkamaddu hadday tagaan ama qaaliga maxkamadda ay u tagaan oo yidhaahdaan ana mehri, ani ma filayo maxkamad Soomaaliyeed inay diideyso. Laakiinse waxaani waxaa ka horeeya nabadgelyo in la helo, cadaalad la helo.
Haddii Maxkamadda ogolaato, qabiiladii qoryo isu qaadanaya kala celinaya.
Hadda waaba ku sheegay, nabadgelyo waa in la helaa, aan ku yidhi. Kala dambeyn waa in la helaa, cadaalad la helaa. Dalku meeshuu ka baaba'ay waa nabadgelyo la'aan iyo cadaalad la'aan. Annaga faquuqo keliya ayaan fiirinaa. War see nabad lagu helaa, cadaalad lagu helaa? Labadaas markay yimaadaan, qof walba dantiisa isagaa og. Qofkuu rabo gabadha wuu siisan karaa, qofkuu rabo wuu diidi karaa. Taas ayaa muhiimadda. Ma filayo maanta gabar Soomaaliyeed oo qof raga soo doontay ama ayada laftigeeda ay rabto, haddaan lagu qasbayn, hadday ayada rabto maanta in laga celi kara ilmaha, si kastoo loogu diido.
Waxaa dhaca dhacdooyin dilal, kufsi la geysto oo bulshada dhexdeeda ah. Xataa kuwaas waad ka gaabsataan marka si loo eego, si dadkuna u fahmaan maxaa laga rabaa urur bulsho rayid magacaas wata inuu qabto shaqo ahaan.
Horta micnaha waa soo celisay, waa sax. Horta haddii gabar la kufsado, Soomaaliya oo dhan aa hadasha, maana urur bulsho keliya ma hadlo. Haddii mar Soomaaliya oo dhan ay hadasho oo annagana aan hadalno, waa unsem waana ka hadalnaa. Dhacdooyinka noocaasa way soo laabtaa, maalin walbayna dhacaan, meel walbayna ka dhacaan, maamul goboleed aana ka dhicin ma jirto. Soomaaliya oo dhan aana ka fal celisa, waa aragtaa. Waxaa tiri kama hadashaan, waa ka gaabsataan, waa laga hadlaa. Waxaa annaga iska daaya, Soomaalida ka hadasho, xitaa kuwa Facebook ku jira ka hadla, dad damiirkooda kacsan yaha ka hadlo, kuwaas xitaa ururada bulshada ka mid yihiin, because bulshada civil society-ga.
Laakiin warqadaha soo baxa ee go'aanada aad gaartaan inta badan gabar la kufsaday xaqeeda hala raadiye iyo kuma soo baxaane. Waxay ku soo baxaan inta badan sidaan aragno koontada haweenka 30% hal meel hala saaro. Wax walba siyaasaday u badan yihiin warqadaha ka soo baxa xafiisyada ururada bulshada rayidka.
Horta waa saxo, micnaha hadda micnaha hadeetin waa kugu celiyay. Waxaan ku dhahay siyaasadda ayaa dadka indhaha tirtay, laakiin se arrimaha markii laga hadlo, falkan markuu dhaco ama gabadhan falka loo geysto oo faaxishada ah oo ninkan uu geysto, waxaa la wargeliyaa booliiska. Booliiskaa soo qabta, maxkamadaa la saaraa. Intaan la soo qaban ka hor waa laga hadlaa, laakiin go'aanka gaarista waxaa iska leh booliiska iyo maxkamadda. Annaga waxaan leenahay inaan cambaarayn arrintaas, saysan dib dambe usoo laabaninna in laga hortago unbaan wacyigelin ku bixinaa. Arrinta siyaasadda ah oo qoondada haweenka 30%, wax 130 la yidhaha maba jiraanba, liannahu Soomaalidu 4.5 sidaa sheegtay wax ku qaybsataa, qof walbana qabiilkiisa qofkuu rabuu keensadaa. Hadda haddii la yidhahdo matalan tusaale baarlamaanka 30%, soddonkan keliya haween waay haddii la yidhahdo hala keeno, cid keenaysaa ma jirto, liannahu qabiil hebel hal xab ha loogu daro, qabiil hebel hal laga qaado, saasaa laisugu keenaa. Xitaa mararka qaarkii inay 30 gaari waayaan dhici karto. Marka 30% waa un afka iyo dumarkii oo lagu marhabaabinayo. Qofkii rajo ka qaba inuu doorasho ka qayb galo wuu ka qayb geli karaa, awoodiisa haysta, maaragtay, tartan u geli karaa qabiilkiisa ama meesha uu ka soo jeedo. Ani waxaa aaminsanahay rag ha ahaado, dumar ha ahaado, wuu ka soo bixi karaa. So 30% uma baahnaba in dadkan madaxa laga saaro la yidhahdo qoondada haweenka 30%. Ani 30% maba arkaba. Dadkaanu waa dad Soomaaliyeed, waxa wax loogu qaybiyey 101 qofood. Ergadaas sidaad ula macaamishay ku xiran tahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Ninka markaas liidarka oo odayga ah oo hogaaminaya qabiilka ayayna sheekadu furan u ah, xirana u ah. Annaga haddaan dhahno 30% hala keeno, ama haddaan dhahno maaragtay 70% hala keeno, in nala dhegeysto waa suurtagal, laakiin in ficilkaas lagu dhaqaaqo waa macquul, liannahu ninkan waxaa maamula ugaaska ah, isagaana qofkuu rabo keensadaa. Qofkuu is yidhahdo qofkaana mustaqbalka Soomaaliya ku jira ama qofkaana masiirka ummadda Soomaaliyeed ku jira, ninkaas ha keena. Maane 30% maba la arkaba. Maane ha la yidhaahdo bal maantay baarlamaanka Soomaaliyeed meequu ka kooban yahay? 300 iyo abaf waaye. U qaybi marka 30% markii la yidhahdo meeqay noqonaysaa?
Waa wax badan. Sidaas daraaddeed ma ku imaan karaan 30 hadday soo gaar, 20 hadday soo gaaraan waa dadaaleen, inaysan soo gaarin xitaa macquul. Marka 30% yaan lagu marar habaabinin haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed xuquuq ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin waxay tahay inay ka qayb galaan doorashada, say doonaan ha uga qayb galaan. Wax 30% la yidhaha ma jiraan.
Waay, arrimaha faquuqan usoo laabanayna. Muddadii aad joogtay Soomaaliya oo aad ii sheegtay waxbarashadaada in inta badan Muqdisho ay ahayd, waxaan kaa rabaa dhacdadii kugu foosh xumayd oo la xiriirta faquuq qof loo geysto oo aad aragto ama aad la kulanto inooga sheekay.
Wallaahi horta wax badanaa jira. Waxaa iigu darneed gabar 3 jira, mee 4 jir aan idhaahdo, ayaa iigu foolxumo badneed oo inta maaragtay la kufsado. Haddana gabadhu waxay jirtay haddii 4 jir, 8 jir meelahaas qiyaastii aan qiyaasahay, haddana wax u dooda aanan lahayn, wax ka hadla xitaa aan jirin. Annaga intana loo keenay, aan ka hadalnay muddo badan, ee saldhigga booliiska la geeyey, ninkii arrinkaas sameeyeyna la waayey markii dambe, xitaa meel loo raaca la waayey. Ninka la leeyahay ninkan waa nin shaqaalo ahaa, meeshaan xoolo ka raaci jiray, wuuna iska tegey, meel loo raacan lama yaqaan, taleefankiisna waa dansan yahay. Waa dhacdadii igu foolxumo badneed. Inta kale qofkii wax geystaa un ama soo safar ha la soo qabto ama soo meel jira ha la soo qabto, waa la soo qabanaya. Laakiin waa dhacdadii igu xanuun badneed ahayd gabadhaas xuquuqdeeda sidii ku weysi. Marka cadaalad Allah keeno.
Waaya, qaybihii dambe barnaamijkeenu soo gaarnay. Gudoomiyihii ururada bulshada rayidka Hirshabelle tahay, doorashaa loo socdaa. 101 ruux ayaa la sheegay inay soo dooranayaan xildhibaankii. Xildhibaano badan ayaa Hirshabelle ka soo galaya. Maxaa idinka qorshaysan arrimaha doorashooyinka?
Sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay, 101 qofood oo 51% ay soo xulayaan ugaasyada, 20 annaga ah iyo 30 hogaamiye dhaqameedka ah. Ahamiyadda ugu weyn waxay tahay annaga waxaan focuska saaraynaa sidii loo heli lahaa dad dalkan badbaadiya, sidii loo heli lahaa dalkan iyo dadkan qof u naxa, xildhibaan u naxa, baarlamaan u naxa oo nabadgelyada iyo cadaaladda ka shaqeeya in la helo. Baarlamaan annaga meel iska fadhiisanaya ma rabno. Baarlamaan waxaan rabnaa rag tayo leh, macquul ah, wax soo saar leh in la helo. Annaga focuska ugu weyn meeshuu noo saaran yahay waxay tahay in aan dadka wax dooranayo laftigooda doorashadu inuusan musuq maasuq ka dhicin, inaan ilaalino xeerka doorashada, inaan korjoogtayno siday u dhacayso, inaan qayb ka noqono odayaasha dhaqanka ee wax soo xulaya. Intaba waxaan rabnaa inaan dhaxad inta ka galno aan dhahno waxaanu ma qurux badna, waxaana qurux badan. Dadaalkaas inaan ku bixin haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ugu mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida wanaagsan oo maaragtay arrintaas u fuliyey.
Maxaad usoo jeedinaysaa Soomaali guud ahaan iyo ummadda sida gaarkaad uga soo jeedo ee Hirshabelle?
Soomaali dhammaan waxaan maaragtay usoo jeedinayaa in maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo oo hadda sidii hore lama aha, maalinba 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 maalin baa laga fiican yahay dadku, laakiin ma dareensanaa. Maalin waxaa jiri jirtay habeen aan la soconba. Maalin waxaa jiri jirtay qof jeebkiisa lacag aan ku qaadan karin. Maalin waxaa jiri jirtay oo sidii la rabay macawiisaha iyo shaariirka la iska furan jiray. Hadba maalinba meelaa lasoo maray. Maanta alxamdulillah meeshaa rabaa mari kartaa, qofkii wax ka dhaca la qabanayaa, xoogaa wax yar oo kala jiijiid oo aragti siyaasadeed unbaa jirto. Soomaali dhammaan waxaan ugu baaqayaa in mid laga noqdo dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Dalka badbaadadu keliya uu u baahan yahay waxay tahay in amni la helo, cadaalad la helo. Labadaas haddii Ilaahay uu noo sahlo, annagaad Ilaahay aan ka barino, insha Allahu tacaala waddankan waa toosaya. Ilaahay aan ka tuugno in amni iyo cadaalad uuna siiyo, annagana aan ku dadaalno qofka aan keensanayno nin dalkan iyo dadkan u naxa inuu yahay. Dhammaan waxaan rabaa ururada dhalinyarada Hirshabeelle, haweenka, waxgaradka, dhammaan reer Hirshabeelle waxaan u sheegayaa inay gacmaha isqabsadaan, ay ku dadaalaan nabadgelyada, ay ku dadaalaan siday maaragtay deegaankooda iyo dadkooda ay u horumari lahaayeen, ay ku dadaalaan iyaga iyo madaxdooda siday maaragtay isula jaan qaadi lahaayeen, ay ku dadaalaan deegaanku waa deegaan barwaaqaysan, ayna ka hortagaan waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda annagana baabaashay waa daraagiska. In daraagiska laga hortago, in laga hortago waxyaabahan maaragtay maanka dooriya. Waxaan rabaa reer Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan arrintaas iyo sidii maaragtay heeryada la isaga qaadi lahaa. Culeyska saaran, culeys baa saaran, culeys weynaa saaran, iyo in laga hortago fatahaadahan had iyo jeer soo laabtay ee bulshadan sanad walba barakicinayo, in laga fariisto, ummadda reer Hirshabeelle oo dhan isugu timaado, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Fatahaadahan soo laalaabto magaalooyinka go'doominayo iyo meelaha ay ka soo galaan intaysan la soo gaarin kahor in laga shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa. Wax walba waxay u baahan yihiin intaanan waxba dhicin ka hor In wax la sameeyo. Marka waxaan ummaddaas reer Hirshabelle ugu baaqayaa inay isgarab qabsadaan, hadday doorasho tahay, hadday waxqabad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday daryeel tahay. Waa bulsho aada nabadda u jecel, waa bulsho isjecel. Waxaan maaragtay ugu baaqayaa inay maaragtay siday hadda yihiin inuu Ilaahay ugu daro maaragtay dadaal iyo karti, insha Allahu tacaala, inayna dadaalaan biidn Illahi alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan reer Hirshabeelle oo ah bulsho u taagan nabadgelyo. Runtii aad ay u nabad jecel yihiin, reero dagaal maaha. Keliya maaragtay waxay u baahan yihiin maaragtay in la hago oo la tuso wadada waxqabadka, oo la yidhahdo keligan halkaana laga xiri karaa, wadadan halkaana laga fali karaa, sidaan si maaha, sidaan wax waa loo bedeli karaa. Waxaan rajaynayaa madaxda inay maaragtay arrintaas ayna insha Allah ku buraarugi doonaan. Annagana waxaan garab taagannahay madaxda, madaxdana waxaan ka rajaynayna inay garab istaagaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, mudan guddoomiye. Barnaamijka Warha Ka Haro ee warbaahinta City waxaa toddobaadkan marti inoogu ahaa Cabdiraxiin Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano HINSA. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha dalkeena ka jira ee caadiga ka noqday ee barnaamijkan inta badan aan uga doodno. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay sida aad barnaamijka uga qayb gashay, waa kaaga mahad celinayna.
Insha Allah, ana sidoo kale aadan kaaga mahadcelin, mudan Cabdishakuur.